Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtar si weyn ugu takhasusay qalliimada culus ee uurku-jirta, kana howlgeli jiray xarunta caafimaad ee magaalada Muqdisho ku taalla ee Shaafi, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo ka howl bilaabi doona cusbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe ku yaala. Dhakhtarka ayaa qaabili doona in ka badan 500 oo bukaan oo iska diiwaangeliyey xarunta caafimaadka ee Carafaad, kuwaasoo adeegyo caafimaad oo qalliimo u badan loo samayn doono. Maamulka cisbitaalka Carafaad iyo howlwadeennadiisa ayaa doctoorka ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo ay kaga hortageen. Maamulaha guud ee cisbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Jaamac Taraag, ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa kana warbixiyey adeegyada uu bixin doono dhakhtarku muddada uu joogo.
Sidaad u jeedaanba, waxaa isbitaalka guud ee Carafaad Garowe maantay aan kusoo dhaweynaynay dhakhtar Professor Shaafici Aadam Dirir, oo ah dhakhtarkii ummadda reer Puntland diyaaradda usii aadi jireen maalin kasta magaalada Muqdisho. Professor Shaafici Aadan Dirir waa professorkii dhakhtarkii isbitaalka Shaafi mas-uulka guud ka ahaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inuu naga aqbalay inuu noo yimaado oo dadkii reer Puntland ee maalin kasta xagga ugu tegi jiray oo waqtigiisa soo siino halkan ugu yimaado, isla markaasna uu ugu sameeyo adeegyadii ay xagga u doonan jireen iyagoo maalin diyaaradaha raacayay. Professorku adeegyada uu qabanayo waxaa ka mid ah isagoo qalaya dadka, kuna qalaya mashiinadan laparoscopyga ama Soomaalida ay u taqaano laserka, kuna qali doona haddii Ilaahay idmo xameetida, qalimada sida prostateka, burooyinka thyroidka ama burooyinka ka soo baxa hunguriga, sidoo kale cudurrada qaliinka ku dhaca sambabada. Isagoo professorku intaa ku takhasusay, wuxuuna samayn doonaa haddii uu inta uu la kulmo qalimo intaa leeg inuu Garowe ku fuliyo. Waxaana haddeertaan dadka diiwaan gashan ay gaarayaan 500 oo qof dad gaaraya. Waxaana rajaynayaa in maaragtay uu faa'iideyn doono ummadda Ilaahay, ummadda reer Puntland.
Doctor Shaafici Aadan Dirir wuxuu sheegay in dad badan oo reer Puntland ugu imaan jireen Muqdisho, haddana uu go'aansaday inuu meeshooda ugu yimaado.
Taasna waxay ka turjumaysaa in dadka bukaanka ah sida ugu fudud loo daweeyo. Marka qofku intuu socdaal geli lahaa, waxaa ka fiican dhakhaatiirta ama dadka aqoonta leh inay iyagu maaragtay socdaalka galaan oo qofku meeshuu joogay markan yidhaahdo serviceka ama adeega caafimaad meesha loogu geeyo. Marka annagoo taas ka duulayna baan balkan yidhaahdo waxaan imid Garowe sida si aysan u dhicinin ama ay dadku uga faa'iidaystaan waxyaabihii adeega caafimaadka loogu samayn lahaa ayagoon socdaal dheer iyo kharash badan gelayn. Saa ula socotaanba, qofku hadduu xanuunsan yahay keligiis ma bixi karo. Ugu yaraan waxay noqonaysaa in qof kaloo faamiliga la baxo. Bixitaankaas waxaa qofka fuulahaya kharash badan oo ugu yaraan balkan tiirka balkan yiraahdo diyaaradda ay qaadanayaan ama ku soo noqonayaan ama deegaanka meesha ay degayaan, kharash badan baa marka uga baxaya. Marka haddii agtooda balkan yiraahdo meeshii degan yihiin dadka lagu daaweeyo, waxaa weeye eheladiisii waa ag joogaa, kharashkii waa ka yaryahay. Marka muhiimaddu taas weeye, in qofka meesha deegaankiisa lagu daaweeyo. Waxaa jira marar hore oo xataa waqooyi markan Hargeysa tagay. Marka ujeedkan waxay ummadda Soomaaliya meel walba joogtaba in culayska laga qaado.
Ugu dambeynna, maamulaha cusbitaalka Carafaad, Cabdirasaaq Taraag, ayaa sheegaya in dhakhtarku shaqayn doono inta uu ku sugan yahay Puntland, uuna joogi doono inta ay joogaan bukaanno u baahan adeegyadiisa caafimaad.
Profesorku hadda wuxuu joogayaa inta qof bukaan ah oo u baahan uu Garowe joogo ama uu soo gaaro ama la sheego inuu soo soconayo oo Garowe usoo socdo, inuu dadkaas baahiyaha u dhammaystiro Ilaahay idinka inta uu ka gaari karayo.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.